Tababarka golayaasha deegaanada dowladaha hoose ee degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Boorama. Tababarkani oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaanba xubnaha ka tirsan golayaasha deegaanada ee degmooyinkaasi ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa Machadka Dowladaha Hoose iyo xafiiska mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga. Furitaanka tababarkani oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay xukuumadda dhexe, maamulka gobolada Awdal iyo Salal iyo mas'uuliyiinta degmooyinkan iyagu ka qayb qaadanaya tababarkani oo socon doona muddo 4 maalmood ah, ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Maxamed Baradhe, isagoo ku soo dhoweeyey guud ahaanba magaalada Boorama, sidoo kalena ugu baaqay inay si wada jir ah uga faa'iidaystaan tababarkani maanta u furmay.
Waxaan rajaynaynaa muddada ay 4ta cisho ah in laga faa'iidaysan doono tababarkaasi, kaasi oo inoo sahlaya inaynu gaadhno ujeeddadii laynoo doortay, bulshadiina soo dooratana aynuu fulino adeeg tayaysan oo ay ka faa'iidaan. Sidaa darteed waxaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad degmadii Boorama.
Waxaan ka furaynaa tababarka wadda bannaynta. Tababarradu way badan doonaan. Wadda bannaynta ah ee loo qabanayo afarta gole degaan ee laga soo doortay labada gobol ee Salal iyo Awdal. Ujeeddada sidaa loo sameeyey waa mudane gole degaan ee lasoo doortay in ay helaan tababar hordhaca oo ka caawinaya shaqadooda.
Tababarkan maanta inoo furmaya waxaad ku baran doontaan fahamka guud ee xeerka ismaamulka iyo gobollada, xeer number 23. Waxaynu isla falanqayn doonaa fikirka maamul daadejinta iyo maamul wanaagga. Waxaynu qaaxi doonaa nidaamyada ay u shaqeeyaan dowladaha hoose.
Tababarkan waxa ku dhow oo la mida oo dhowaan Wasaaradda Arrimaha Guduhu bilaabi doontaa in degmooyinka cusub ambaba JPLG-ga ku cusub in ay isbaraan degmooyinka kale oo ay khibrad ka qaataan oo ay iyadna hogaaminaysa Wasaaradda Arrimaha Guduhu. Waxaa ku xigi doona tababarkii tooska ahaa ee taabanayay golayaasha deegaanka oo la yidhaha local leadership management.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Salal iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaanay ugu baaqeen xubnaha ka tirsan golayaasha deegaanka degmooyinkani uu maanta tababarku u furmay in ay ka faa'iidaystaan tababarkani oo ku saabsan nidaamka shaqo ee dowladaha hoose.
Waxaa inoo muhiima uun sidii agaasimuhu sheegay in wakhtiga la ilaaliyo oo wakhtigana dee lagu dadaalo. Waxaa ma halkan ka barateenna aa bulshadiinni u gudbin kartaan oo dad ku dhaqmi kara oo ku hagi kara aad noqotaan, inaan halkan kaga tegin.
Waxa maanta laynoogu yeedhay ee dhammaanteen la isugu keenay waa inaynaan isla jiidhine in horta shaqadeennu waxay tahay laynoo sheego. Idinkaa u baahan, annaga lafyada waa nala soo magacaabay in annagaa u baahan in wax naloo sheego oo aanu ka faa'iidaysano arrintaasu se, laakiin yaanay afkuun inaga noqonine hayna gasho, waxaa laynoo sheegaa hayna galaan.
Maamul wanaaggu lambar one waxaa ka ah ilaalinta sharciga, ku dhaqanka sharciga. Waxaad ku shaqaynaysaan sharci buu noqonaya aad raacsan. Isla xisaabtan, daahfurnaan waa qodobada ugu muhiimsan maamul wanaagga.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gebagabeeyey oo iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, iyagoona xubnayaasha ka tirsan golayaasha deegaanada ee afartaasi degmo ku dhiirigeliyey in ay ka faa'iidaystaan fursadaha la xidhiidha tababarkani dhinaca shaqada dowladaha hoose.
Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwo dadkii soo doortay iyo dalkuba u aayo oo ka faa'iidaysta tababarkaana, oo shaqaalayaashii ay ka yimaadeen iyo cashuurqaadayaashoodii iyo kuwii joon mitiradoodii adu maamulkii degmada ka yimaadeen u faa'iideeyey iyaguna. Waxa weye waxaa lan ka barataan waxay faa'iido u yihiin deegaanka ka timaadeen iyo dadka ka timaadeen iyo shaqaalaha ka timaadeen.
Waan ogahay maayaradu shaqo badan bay hayaan, laakiin de waa in shaqadii la qaybiyo oo loo qaybiyo xubnihii kale iyaguna golaha. Intaa haddaynu sameyno, waxaan aaminsanahay inaynu tallaabo muhima aynu u qaadnay dhanka horumarka. Anaga wasaarad ahaan wax naga go-an in qaybta nagala gudboon ee caafimaadka aanu kala shaqeyno dowladaha hoose.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.